Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada warkii dunida ood kala socotaan telefishinka Somali Coverage TV. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka oo ka doonaya maxkamadda sare ee dalka Maraykanka inay u meelmariso sharciga uu ku doonayo inuu kala noqdo siinta sharciga dalka Maraykanka ee ogolaanshiyaha dhalasho gudaha dalkan Maraykanka ilmaha ku dhasha ee waalidiintood aysan ahayn Maraykanka. Sidoo kale waxa aad maqli doontaan caawa oo la filayo inay meel marto cunaqabateynta la saarayo dhinaca hubka nucleerka ee dalka Iiraan, kadib markii uu guuldaraystay iskudaygii ay wadeen Ruushka iyo Shiinaha ee ku qotomay in dib loo dhigo ilaa iyo bisha Abriil arrinka la xiriira cunaqabateynta hubka ee nucleerka ee dhinaca Iiraan. Sidoo kale waxaan idinkugu haynaa qodobada wararkeenan haatan madaxweynaha dalka Colombia oo isagu dalkugalka fiisaha dalkan Maraykanka wasaaradda arrimaha dibadda ay sheegtay inay kala noqonayso, kadib markii uu dibadbax ka qayb galay magaalada New York loogu dhigay dadka Falastiiniyiinta loogana soo horjeeda Israa'iil. Waxaa kaloo aada maqli doontaan oon idiin haynaa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo asna dhinaca kaleeto ku eedeeyey dalka Hungary in ay kusoo xadgudbeen hawadooda diyaaradahooda dhinaca dagaalka. Aan ku bilowna ee warkeenna, haweeney ee la socdaan laba canug oo yaryar ayaa iyada oo ooyeysa maxkamadda socdaalada ee magaalada New York ee dalkan Maraykanka mid ka mida saraakiisha ICE uu derbiga ku dhejinayaa, kadibna uu dhulka ku dhufanaya. Haweeneydaasi ayaa iyadoo ooyeysa waxaa halkaasi ay qabanayaan kaamirooyinka wariyaasha halkaasi ku sugan. Haweeneydan ayaa ninkeeda oo kasoo jeeda dalka la yiraahdo Ecuador waxa uu halkaasi u joogay in la dhageysto dacwadiisa soo galootinimo. Hase yeeshee maxkamadda ayaa markii ay diiday waxay isku dayeen ciidamada ICE inay qabtaan, taasi oo keentay in haweeneyda iyo ilmaheedaba ay kusoo cararaan ciidamada, kadibna la arkaya iyada oo sarkaal ka mida saraakiisha ciidamada ICE uu derbiga ku dhufanayo, kadibna dhulka uu kusii dhufanaya haweeneydaasi. Hay-adda Homeland Security ee dalkan Maraykanka ee amniga gudaha ayaa cambaareysay dhacdadaasi. Waxaa sidaasi si lamida cambaareeyey xubnaha xisbiga Dimuqraadiga iyo saraakiisha kaleeto ee dhinaca hay-adaha xuquuqul insaanka. Dadka cambaareeyey falkaasi oo fal dembiyeed ku tilmaamay islamarkaasina in baaritaano lagu sameeyo codsanaya ayaa waxaa ka mid ah ninka u sharaxan meeyarka magaaladaasi New York wakhtigan, Zohran Mamdani, iyo sidoo kaleeto xildhibaanka laga soo doorto Manhattan ee ka mid ah xisbiga Dimuqraadiga ee la yiraahdo Dan Golden. Sidoo kaleeto xubno kaleeto oo ka mid ah gudaha dalkan Maraykanka dowladiisa ayaa dhacdadaasi si gaara isha ugu haya. Maxkamadan ayaa waayadii ugu dambeysayba waxa ay ku caanbaxday in ay dadka soo galootiga markii loo diido sharciyada ciidamada ICE ee halkaasi si foolxun uga qabtaan, ayadoo qaar badan oo kamida dadkaasi la qabtana dib loogu celiyo dalalkooda, halka kuwa kaleetana iyagu ay ku jiraan xabsiyada gudaha dalkan Maraykanka. Falkan ayaa guud ahaanba waxa uu qabsaday warbaahinta Maraykanka 24kii saacee ugu dambeysay. Madaxweyne Donald Trump iyo dowladiisa ayaa si weyn waxay u beegsanayaan dadka soo galootiga ee gudaha dalkan Maraykanka, gaar ahaana dadka ka imaanaya wadamada Laatiinka ee wadankan Maraykanka, kuwaasi oo magangelyo doon iyo dhaqaalaba usoo raadsanaya inay gudaha wadanka Maraykanka ka helaan. Madaxweynaha dalka Colombia Gustavo Petro ayaa waxa ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku inay kala noqonayso dalkugalka fiisaha Maraykanka, kadib markii uu ka qayb galay dibadbax ballaaran oo ka dhacay magaalada New York ee dalkan Maraykanka, kaasi oo si weyn looga soo horjeestay Israa'iil iyo tacadiyada ay ka geysanaysa Bariga Dhexe, gaar ahaana marinka Gaza. Waxaa madaxweynaha dalkaasi Colombia uu sheegay in waxa ka socda Falastiin gudaheeda aysan ahayn wax la dhowran karo, taasi oo uu sheegay inay tahay in dunida si isku mid ah ay uga jawaabto, islamarkaasina la helo ciidamo kuwa Maraykanka u dhigma oo Falastiin ka difaaca, sida uu yiri, Israa'iil. Arrintaasi ayaa waxaa wasaaradda arrimaha dibadda war ay soo dhigtay barteeda X-ka ama Twitterka waxa ay ku sheegtay in ay tahay fal aanan loo dulqaadan karin, islamarkaasina argagax ku reebay, iyada oo dhinaca kaleetana ay sheegeen in ay jiri doonto in fiisaha dalkugal ee gudaha dalkan Maraykanka uu ku joogo ay dhici doonto in laga kansalo amaba loo diido. Dhinaca kaleetana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa wado isku daygiisii ugu dambeeyey ee maxkamadda sare ee wadankan Maraykanka Oo uu ka codsanayo in dadka iyagu aanan haysan dhalashada Maraykanka ee waalidiinta ah ilmaha ugu dhasha gudaha dalka Maraykanka aanan la siinin sharciga ogolaanaya ama ka dhigaya qofkaasi inuu Maraykan yahay gudaha wadankan. Waxaa jirtay in uu sharcigan muddaba ka raadinayay ama uu markaasi usoo bandhigay maxkamadaha hoose ee dalkan Maraykanka Madaxweyne Donald Trump, arrinkaas oo ay gaashaanka u daruureen oo ay dideen. Hase yeeshee haatan maxkamadda sare ee Maraykanka ayuu ka doonayaa, maadaama xubnaha maxkamadda sare ee dalkan Maraykanka qaadiyada jooga ay yihiin kuwo intooda badan jamhuuri ah, islamarkaasina codka ay qaadaan ay suuragal tahay in ay meel marin karaan. Dhinaca kaletana caawa waxaa la filayaa in ay meel marto cunaqabateyntii hubka oo la saarayay dalka Iiraan, kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee si wadara intooda badani ugu codeeyeen in cunaqabateyntaasi la saaro dalka Iiraan. Dalalka markaasi ogolaaday in cunaqabateynta lagu soo rogo Iiraan ayaa waxa ay yihiin 8 ka mida 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa ka aamustay afar, iyada oo waxaa sidoo kaleeta diiday afar, waxaana ka aamustay saddex ka mida. Haddaba sideedda ogolaatay ayaa waxaa ka mida wadanka Soomaaliya oo sanadkan ku fadhiya kursiga aan joogtada ahayn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa xubnaha ay ka mid yihiin Ruushka iyo Shiinuhuba ay riixayeen maalmihii ugu dambeysay intii uu socday shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay in dalka Iiraan cunaqabateynta hubka iyo baaritaanada lagu wada dib loo dhigo ilaa iyo bisha Abriil ee fooda nagu soo haysa ee sanadka dambe. Iskudaygaasi oo meesha ka baxay kadib markii codeyntan ay sidaasi u dhacday. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenskina waxa uu eedeyn culus dusha ka saaray dalkaasi Hungary kadib markii diyaaradaha droniska ee kuwa waxbasaaso ah ee dalkaasi uu leeyahay uu sheegay inay kusoo xadgudbeen hawada dalkaasi Ukraine. Waxaa madaxweynaha Ukraine ee dalkiisa dagaalka uu ku xulcayay sanadaha Ruushka uu kala dhexeeyay uu dhinaca kaleeto sheegay inay tahay daandaansi iyo gardarro aan loo dulqaadan karin oo wadan Yurub ah dalkiisa uga imaanaya. Warkii dunidana waa naga inta.